Ani waxaan isleeyahay caqabadaha ugu waaweyn oo doorashooyinka, midka koowaad waa kaan sheegay, waa arrimaha siyaasadda. Arrimaha siyaasadda waa in xal laga gaaraa haddii la rabo dalkan inay doorasho heshiis lagu yahay oo nooca la rabay ee dastuurka uu qabo in loo qabto. Ilaan waxaan kale ee maaragtay waa un dani ku yani, maxaan ku dhahaa, dani keenta weye markan indirectiga laga hadlayo waxyaabahan. Laakiin innaga constitutionally doorashada laynaga raba inaan qabano waa doorasho qof iyo cod ah oo dastuurku tilmaamay. Haddii la rabo doorashadaas in la qabto, kow horta waa in siyaasadda heshiis lagu yahay si laysu aamino. Kadibna dee doorashadaasi waxbay rabtaa. Waxaa ka mid a amniga, in waddankan amnigiisa in gacanta lagu dhigo oo waddankan aamin laga dhigo, say dadku ay xor ugu noqdaan in ay codkooda dhiibtaan oo ciday rabtaan ay xukunka u dhiibtaan. Qodobka kale waxaa weeye waa in la hela axsaab siyaasadeed oo waddanka ka wada hirgasha, oo dee ilan dimuqraadiyad ma jirayso xisbi la'aane. Waa in xisbi siyaasadeed jiro oo nidaamkan, maxaan ku dhahaa, innagaa dee ina haysta oo la yidhaahdo nidaamka 4.5-ka dimuqraadiyad kuma ansaxayso. Saa darteed waa in nidaam axsaabti waa in la helaa. Axsaabtaas in la helo, waan ognahay iyadoo magacay jiraan, lakin waa in axsaab sax ay noqdaan oo si rasmi u sharciyeysan. Marka laga gudbo, waa in dee la helo nidaamkii kale oo ah voter registration. Waa in la helo oo dadkii voterska waa in registration loo sameeyo. Waa in la ogaado constituencyga waa in, yani halka xildhibaan muxuu ku xildhibaan ku noqon karaa, tirada codka ku noqon kara wax xagee. Waa in la qaybiyaa qaabka loo qaybinayo constituencyga, waa in, maxaan ku dhahaa, laga shaqeeya. Arrimo farsamo oo xoog badan oo aad u fara badan ayayna waa in dadkeedii la helaa iyo tababarkeedii iyo dadkeedii loo tababaray waa in la helaa, waa in dhaqaalaheedii la helaa. Waxaasoo dhan marka la helo ayaa doorashadii la rabay ee saxda ahayd ayay dalka ka dhacaysaa. Intaa waxaa kasii horeeya waa in dastuurka la dhamaystiraa. Yani xataa haddii aan la helaynin in dastuurka, maxaan ku dhahaa, referendum loo qaado oo Somaliland baa maqan, waa run, laakiin at least si ku meel gaara waa in dastuurkan qaabkii la isula gartaba waa in dastuurkan loo ansixiyaa, intii la dhamaystiro la ansixiyaa kadibna, oo dhamaystirkiisu hawsha ugu adag runtii ee hortaagan wax walba ay tahay. Dastuurka tallaabo lama qaadi karo. Markaan hadda ka hadlaynay wax la isku khilaafsan yahay, wax la isku khilaafsanayn, dastuurka oon la dhamaystirin wax walba la isku khilaafaya. Tusaale ahaan, haddii waxbarashada la isku khilaafaya, haddaad rabto wasiir federaal aad tahay oo aad rabto doorasho inaad iskuul dhisto, iskuulka waa lagugu qabsanaya, dowlad goboleedka ka dhisiisa kugu qabsanaysa, yaa idin kala bixinaya? Waxaad u baahan tihiin in dastuurkii maxay dowlad goboleedku leedahay, maxayse leedahay dowladda federaalka oo dhinaca waxbarashada iyo service dadka loo qabanayay. Waxaa waaye waxyaabaha loo baahan yahay waa in arrimahaas laga heshiiyo. Waxaa loo baahan yahay in laga heshiiyo nabadgelyadii iyo security. Maxaa booliiskani leeyahay, muxuu kaasi leeyahay federaal ah, maxaa loo kala leeyahay, lama garanayo. Haddaad xataa si wanaagsan iyo wanaagsan haddaad rabto inaad nabadgelyada wax uga qabto, dee waa lagugu qabsanaya. Ka kugu qabsanayana ma qaldana, adna ma qaldanid, laakiin dastuurkii baan wax idin qaybinayn. Haddaad rabto inaad garsoorkii nafsa shay, sidii baa laysugu haystaa asagana, see wax loo kala qaadanaya lama kala garanayo. Ma aha dadka waxa oo problemka dadka ma aha, laakiin waxaa waaye dastuurkiibaa qabyo ah. Saa darteed wixii detailku ma qorna, waxaan kala leenahay inooma cadda. Waa in marka wixii aan kala lahaan aynoo caddahay. Marka dastuurka in la dhammaystiro aas aas buu ka yahay in doorasho dhacdo, in dalkani dowladnimadu ay ka hirgasho, aas aas buu ka yahay. Marka waxaan aniga aaminsanahay say doorashadu u dhacdo dastuurkaas in la dhammaystiro. Ugu dambaystii waxaa lagama maarmaana marka intaasoo dhan marka dastuurka la dhammaystiro, markii intaan sheegayay oo tallaaba axzaabtii, nabadgelyadoo la saxo, waxyaabihii technical yahay la dhamaystiray, markaasay waddanka doorasho ka hirgeli kartaa. Inta ka horeyso o dhan waxaa weeye waa iska theory, iska sheeko. Haddaad rabto ka guddi ahaan, guddiga doorashada markaa tahay oad rabto inaad wax qabanayso, marka ugu horeysa waxaad qabanayso waxaa waaye waxaa qasaba in ay jirto shuruuc aad ku shaqaynayso. Shuruucdaas waa la dhaliili karaa. Hadda tusaale ahaan annaga waxaa aada loo dhaliilaa oo dad badani ay dee ka hadlaan, waana ka xumahay dadka Soomaalida in faraha badani waxaa weeye word of mouth, Waxbaa la dhahaa kaan bay ka qaataan warka, laakiin wax ma akhriyaan, waxna ma fiiriyaan inta badan dadka Soomaalida. Annaga hadda tusaale ahaan waxyaabaha meel badan aad ku aragtay iyadoo la sheegayo waxaa ka mid a nidaamka la dhaho saddex saddex bay dheheen, saddex bay intay dheheen, saddex qof ka soo xul bay dheheen, waxyaabaha noocaas oo kalea. Annagu ka guddi ahaan nidaamka waa la dhaliili karaa, qofka siyaasigahay, qofka sharci yaqaankahay, qofka aqoon-yahankahay, cid waliba way duri kartaa. Laakiin annaga ka guddi ahaan waxa keliya noo yaalaay waa inaan fulino wey. Maxaa jira? Waa nidaam waana ku dhaaranay inaan fulino waxan wixii naloogu dhaariye way. Halkan uu ku qoran yahay masalan, waxaa laga hadlay halkan uu ka hadlayaa sugidda amniga doorashada, cidda sugaysa iyo hay'adaha iskale, oo la leeyahay sugidda amniga goobaha doorashooyinka doorashada toban iyo 2019-ka waxaa u xil saaran hay'adaha amniga dowlad goboleedka Jubbaland oo keliya. Waa arrinta oo maaragtay marar fara badan dadku iska hadlaan. Waxaa la leeyahay oda dhaqameedka beeshu wuxuu soo gudbinayaa saddex xubnood oo uu ka mid yahay xildhibaankii hore ee baarlamaanka ugu jiray. Ya oda dhaqameedku wuxuu markaas soo gudbin, oda dhaqameedku soo gudbin waaya liiska xubnaha muddada. Anyway, waa hadal dheer, laakiin saddexda xubnood waxaa la leeyahay waa inay midi ay noqoto gabar. Intaas oo dhan iyo waa qoraalkaas waa xeerkii guddiga ee lagu aas-aasay oo guddiga ka horreeyey oo kan ku sheegaye xataa madaxweynaha saxiixiisa uu ahaa 4-tii January. Annagana maxaana la magacaabay? Bisha saddexaad 23-keedii baana la magacaabay. Marka waxyaabaha ugu horreeya oo muhiimka waxay tahay in horta wax qoran oo sharci ah aada haysato oo aad ku shaqayso oo aad ka fogaato adu siyaasadda. Marka wuu xun yahay, wuu san yahay, wuu wanaagsan yahay, waa wax kale, dadka kale ay u taallaa qiimeyntooda. Laakiin adiga ka guddi ahaan waxaa la rabaa wax qoran inaad ku shaqayso, siyaasaddana aad ka fogaato, waxaa qoran inay ku hogaamiyaan. Number two, guddiga waxaa laga rabaa inay soo propose gareeyaan inay conflictiga yareeyaan. Annaga waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala noogu guuleeyey in aan yarayno conflictiga oon cid kasta la dhaqanno, odayaasha inaan dhaqanno, beelaha inaan dhex galno, wixii conflictiga inaan yarayno, because haddii conflictiga uu bato iyo iska qabsiga. Marka waxaan u fududayn jiray annaga inaan odayaasha ugu tagno hoteeladooda, meelaha ay joogaan, kulli waxaas oo dhan say wax u qaybsan lahaayeen, inaad xataa guddi xal iyo xuluul ayaga dhan wax la qaybisa inaad siiso. In la tababaro dadka odayaasha ah laftooda in la tababaro, maadaama oday ay wax soo xulaayeen oo annaga ku guulaysanay inaan tababarnay. Runtii waxyaabaha aan ku guulaysanay waxaa ka mid ah odayaasha in nala shaqeeyaan, oo xataa markaan vettingka samaynayna annaga saddexda qof see loo kala xulaya, 23 su'aalood baan dejinay oo aan dadka aan ku fiirinaynay qofkee ugu fiican. Marka laga tago certificatedyadooda iyo waxbarashadooda iyo waxooda, waxyaabaha aan eegayna waxaa ka mid ah qofku deegaanka ma degan yahay mise waa qof dibadda ka yimid oo iska yimid. Waxaan eegaynay nabadgelyadaan ka saxaynay oo aan fiirinaynay qofka xagee buu ka yimid, nabadgelyadiisa, backgroundkiisa maxay tahay. Waxaan fiirinaynay qofkan waddanka weligii wax ma u qabta, macallin ma yahay, ma ka ganacsaday, wax ma u qabtaa mise weligii wax ma qabanin. Waxaan fiirinaynay oo aan fiirinaynay dadkan yaa dowladda dhexe qabiilkan yaa wax ku leh, yaanse wax ku lahayn, agaasime ma kuleeyihiin jilibkan kuwan ama jifadan, kuwa kale wax ma kuleeyihiin, hab cadaalad si wax loogu fiiriyo. Waxaasoo dhan baan eegnay. Waxaas dadka nala eegayay shan oday oo maadaama Jubbaland beelaha Soomaaliyeed ay degan yihiin shanta beelood la yidhahdo, oo shan oday oo shanta beelood ka kala socota ayaa nala fadhin jiray oo nala samayn jiray annaga vetting, oo si ay ugu kalsoonaadaan odayaashu waxa meesha ka socda iyo sida uu yahay. Marka iyo inaad leedahay program oo maxaan ku dhahaa post election reconciliation, oo masalan markii ay dhammaato doorashadu isukeenka dadka iyo wixii seen dadku isu layn oo wax ka dhicin, wixii wax ka dhaceen iyo dadkii waxoo dhan in dib u heshisiin saxa la sameeyo oo laysu xil saaran. Marka saa darteed annagu intii aan wadnay doorashada waxaa nooga dhib badnayd runtii intii ka dambeysay ee ah dadka in laysu keeno oo dadkii xanaaqsanaa iyo dadkii madaxweyneyaasha sheegtay iyagana iyo dadkii kulli wax oo dhan sheegtay in laysu keeno, inuu program kaaga degsan yahay. Haddaan taa saas la yeelin, waxaa dhici karta si sahlan dadku inay isu dilaan. Marka taas annaga Ilahay waa nagu guuleeyey inaan dadkanaga isdilin. Waana uga mahad celinaya runtii cid walba oo reer Jubbaland, hadday noqoto odayaasha, hadday noqoto bulshada rayidka oo aada berigaas noola shaqaysay, hadday noqoto laamaha dowladda, hadday noqoto xataa mucaaradkii oo maaragtay dhinaca kale ayaguna ka socday oo runtii Aan xiriir lahayn, mar walbana aan naga ogolaa in maaragtay halna aan ku midaysnayn oo inaan conflict dhicin oon la dagaalamin. Runtii ayaga laftooda ay ka gonayd.